Gabadhii Luusina la oranayey baa la usu sheergaraynaya ilaa maanta o dhan. Anigu Luusina ma caayin, waxba kama sheegin. Gabadhaasi way dantay. Majeerteenkii wadwadi jiray ee oran jiray luu luu luu, qol walba luu luu, heer waqti waxaan garanayaa daaqadda aan fuul la oran jiray janaraalka tuura, luu luu soo qabta, luu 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 soo qabta, hebel hebel tuura, sicir laba nin tuura, luu luu, qolka walba loo daaqadda ha loo baneeyo la oran jiray. Gabadhaada wixii waa dantay, lama xasuusto. Maanta maalin dhexdaasaan soo yar hadal qaaday, daaqad walba hooyaday. Horta jabra taa Ilaahay baa dhaafiyeyba, taa Ilaahay baa jabra dhaafiyey. Sababta waxay tahay, ma naagta hooyo iyo aabbe iyo ayeeyo caayaysa? Atleast xitaa hadda anigay haysato, aniga waxa iga sheeg. Anigu hooyadaana ma caayin, waa hooyo sharaf leh. Aabbahaana ma caayin, waa aabbe sharaf leh. Awowhaana awow sharaf leh. Naag aabbe iyo hooyo caayaysa oo dhaqankiiba aan lahayn, Ilaahay baa dhaafiyeyba kaa. Taa Ilaahay baa dhaafiyeyba. Waxaana idinkaa soo dhistay. Gabadha way dantay. Sharood yar baa loo samaynayaa maanta si berrito hore xoogaa loo dhegaysto, loo maqmaqlo. Maalin dhowtaan arkayey daaqadda saarnayd, deedna ilaa markii qof baa isheer isoo dhahay, daaqadda waan eegay, mise waxay saarantahay qol lix qof daawanayso, lix qof. Hadda waa naagtii saamaynta lahayd ee TikTok ku kala xidhnayd, ee meeshii la arko la oran jiray oo hebelaa soo dhacday ama Luusina soo dhacday. Maanta waa dintay in adeer caafiya. Qofku waqti buu qaataa. Prime baa waxaa la dhaha jira. Cristiano Ronaldo waqti buu laacibka adduunka ahaa, haddana oday buu noqday. Hadda ciyaalo yaraa soo baxay, Lamine Yamal iyo hebel hebel iyo. Marka waqtigaaga waa qaadatay, khayr hel insha Allahu tacaala. Waana saqiirtay. Haddaa u baahantay, suldaankii baan ahay, ila soo hadal. Waxaad tidhaahdaa, "Suldaan, xariif kalo Daarooda oo ay Daaroodkii wadwadaan." Hawiye waa doqon moogtahay, dadka ma wadwadaan. Hawiye waxaan ku dhacay, dadka ma wadwadaan. Hawiye dadka ma wadwadaan. Hawiyuhu Daaroodku wuxuu ku fiican yahay weliba Majeerteenka reerka la dhaho. Haddaad gabar ka qabtay iyo hadday gabar kaa qabaanba, waa wadwadayaan qofka. Ninka xitaa waa wadwadaya, ninka waa wadwadaya. U baneeya reerkaas horta garac, u baneeya, u baneeya. Alla maxay tuurta ku sitaan, u baneeya. 20 commenti ku dhigla gabadhin haddaa caydo. Heer waxaan garanaya la oran jiray Warsangeli iyo loo caayi jiray iyo hebel ka dhaca gabadha dimaashadeeda wey. Alla Majeerteenku maxay, Majeerteenku saasay qofka u riixayaan, saas isaga riixayaan. Abti abti ha kay abtiga u yihiin, kay gabadhay qabaan. Mid maalin xitaa ammaane hadday arkaan way riixayaan, way riixayaan, way riixayaan. Culayska haysta reerkaa siday qof u riixayeen, tuur baa kasoo wada baxday Majeerteenka. Siday qof hadda u riixayeen ilaahayeen, hala wado, hala wado, tuur bay wada yeesheen. War dadkan aad nagu soo riixaysaa maalin walba ee shurunshuurka ah ee Majeertanow aad meelaha intaa ka keentaan raaxa markaana dhex keenaysaan, annaga hadhow nacaayayaan. Idinka hadda anu garayna qabsana in hooyada iyo aabbaha ay qof aad idinku tuurta ku sideen caayo, idinka hadda inaan ka dhaansoo saxo ma lihin. Kii dhul kii Mareexaanay sheegan jiray, Jaamac Xuseen Jaamac, ee oran jiray annagu waxaanu nahay muxuu ahaa, investigative baan nahay, nayrsarka gacanta go'an. Ninkiiba waxaa leef soo fariisiiyey. Gacbaaba naga yeedhay, gacbaaba naga yeedhay. War adeer ejeyow, inta yarada wax kaa sheegnana adeer naga cafiya. Adeer, islaanta haddaan ku dhalina xubina gababa gelin, laakiin waxa weeye awal waxa isla islaanta u dooda, laakiinse waxa soo baxday isaga laftigiisu ninkani views raadis weeye, waa views raadis. Habeenkii ugu horreeyey maxaa ku diiday inaad soo dhigteen adeerka wiilka? Bal ii keenaan soo dhigee. Kan miyaanu ahayn horta? Bal habeenkii ugu horreeyey muxuu ku diiday, ilma adeero? Ninkaas habeenkii ugu horreeyey inuu soo bandhigo ninka hadduu wiilkiis horta walaalkii miyaa mise wiilkiisa? Kanima walaalkiisa mise wiilkiisa? Horta ii sheega, muxuu yiri horta? Muxuu yiri? Ma walaalkiiba? Horta ma isku egyihiin? Shacaba waa qiimeynaynaa labada indhood, indhaha new indhaha ma isaga egyihiin tolow? Horta sanka waa isaga egyihiin. Sankaa buuranee xagga ka wareegsan, maaragta, maaragtay? Anikayga waa dhumaya soo maha? Saas u wareegsan yahay. Sanka waa isaga egyihiin. Wejiga kanaa yara nacsan. Dibnaha waa isaga egyihiin. Bishimaha xoogaa ninkanaa weji buuran, kana waa weji dhuuban yahay.
Okay, haddaba waxaan isweydiinaynaa, 2 isbuuc baa lagu haystay oo islaantina ooyeysay. Inaad yaro maxaa soo bandhigi weyday inanka inuu walaalkaa yahay oo odhan weyda, "War aniga walaalkay waa ka, hooyada waa ka," oo mawduucan dhan aad labada bilood sideed haddaad run sheegayso? Anu waa shakiyey, anu waa shakiyey. Clipkaasi waa been, clipkaasi waa AI weeye. Macaa liveku been buu ahaa, pre recording buu ahaa. Liveku pre recording buu ahaa, liveka laftiisa pre recording. Ma aaminayo, sababtoo ah maxaan ku aaminaa ninkani ma views buu raadinayay? Marka waa yahay labada bilood islaanta goohinayay. Dee haddii views rabo, marka waa yahay eegu dhalay aan soo qabana, dharbaaxla dhacno. Marka waa yahay, maxay tahay? Marka waa yahay, annaga muxuu noo waalayay? Marka midda kale, xitaa majeertaankii baa waxay ku dhaheen annaga ma aha oo nacay markay ka yaabeen ninka soo kala hadlayo. Hadde viewskuna lacag ma aha. Wallaahi bilaahi tallaahi waa yaab. War waa min aayaati. Anigu waxaan siri waa wiilkiisaan siri, isagaa dhalay, isagaa dhalay baan siri. Waryaa, inuu dhalay ma dhici kartaa? Ninkan waa nin yar, haddaan da'diisa qiyaasa yarkaasi waa 17 jir, 18 jir. Nin inuu dhalay ma dhici kartaa? Inuu dhalay ma dhici kartaa? We need DNA. Inuu wiilkaaga yahay walaalkaaga noo soo caddee. Inuu wiilkaaga yahay, inuu walaalkaaga noo soo caddee. Waxaa laga yaabaa in uu isagu dhalay, inuu noo beenguurayaa dhici karta isagu dhalay. Adaa dhalay ejeyo, adaa dhalay. Marka ejeyo, marka saa hadday tahay adaa dhalay, soo 2 bilood ma maqnayn oo arrinka ma caddeyn waayo. Adaa dhalay, wiilkaagaa noo keenaysa annaga. Marka waaya ma yeelayno adeer, ma yeelayno, walaahi ma yeelayno, bilaahi ma yeelin, tolaahi ma yeelin. Haddaaba sheekada keentay, adaa dhalayba, adaa dhalay, wiilkaaga weeye. Hooyadiina waxaa la yidhi waxay joogtaa Seattle, Washington. Gabadhuu qabay East baa sheegayay, Seattle, Washington bay joogtaa. Naagta caddaanka keliya soo bandhigtaa, ilmaha kale madowga maxay soo bandhigi weyde? Inaa Afrikaan tahay baa necab tahay miya? Inaa madowda baa necab tahay miya? Ninkan waxaa lay sheegay inuu gabadh kala dhalay andhehe qabo oo joogta Seattle, Washington. Ka dhici maayo. Maxaa uga dhacay? Isagaana meermeeriyey de. Runta ma noo sheegay? Nin weyn weeye. Muu dhaho maalintii koobaad sida Omar Barbar loo soo wacay oo yiri gabadhan gabadhayda weeye, anaa baaray. Daacad maaha ninkani dee, ninkani daacad maaha. Wuxuu maqnaa maalintii xitaa la soo qabtan lahaa sawirkan adiga maaha, gacan baa go'an, Photoshop way maalintii lahaa. Maxaa u maqnaa maalin dhan u maqnaa? Wuxuu maqnaa bil dhan buu maqnaa. Ninkan anu garan maayo, ninka garan maayo, ninkan meel aan u raaco garan maayo.